Dhakhtarkii arkay meydkii Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho, markii la keenay magaalada tan Hargeysa loona soo gudbiyey cisbitaalka, ayaa waxa uu booqasho ugu tegey Allaha u naxariistee xaaskii iyo weliba caruurtii uu ka tegey Cabdinaasir Muuse Dahable oo ku sugan magaalada London. Dhakhtarka oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, ayaa qoraal ka qoray booqashadii uu ku gaadhay ama uu ugu tegey Allaha u naxariistay xaaskii uu ka geeriyooday Cabdinaasir Muuse Dahable iyo labadiisii caruura. Qoraalka doctoorka ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Waxaanu magaalada London kulan tacsi ah ugu tagnay Sucaad Axmed iyo weliba labadeeda hablood oo ah xaaskii Allaha u naxariistay walaalkan Cabdinaasir Muuse Dahable. Cabdinaasir Dahable oo si ka baxsan islaamnimada iyo bini-aadantinimada loogu dilay magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee arka markii xusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa naloogu keenay meydkiisa. Waxaa ka muuqatay calaamadaha dhimashada kuwooda ugu arxanka daran leh ee laysku dilo. Maanta qoyska Cabdinaasir waxay u baahan yihiin cadaalad iyo in la hor keeno cadaaladda dadkii ka dambeeyey dhimashadiisa. Booqashada ay ugu tageen xaaskii Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable iyo labadiisii caruura agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha degmada Togwajaale, Mukhtaar Muuse Xasan Diriye. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.